Waa dad wanaagsan runtii. Haddaad la macaamishaan oo uu mar magacaaga bartood wax tarto, si kasta uu violent u yahay, adiga ku ilaashanaya. Aad iyo aad baan iyo ciddii soo abaabshayba ugu mahadnaqayaa kulankan muhiimka ah ee qiimihiisa leh. Annagu ka magaalo ahaan waa ognahay in dadka xanuunada maanku hayaan magaalada Hargeysa, maadaama ay tahay magaalada dadka ugu badani ay ku nool yihiin Somaliland, inay si gaara arrintu u taabanayso ee waddooyinka, suuqyada iyo meel kastana aad ku arkayso qof maanka xanuunka qaba. Sidaa markay tahay, dowladda hoose Hargeysa dee markaa door bay yeelanaysaa. Diyaar waan u nahay doorkaa inaan qaadano, laakiin waxaan leenahay imika waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn laba urur bulsho ayaanu ka saacidnay in ay dadka, maadaama hodheelada ay xidhan yihiin oo hodheeladii dadka wax siin jiray, sida filimku sheegay, hodheeladu saa uma wada xuma. Dadka waalwaalani waxay ku nool yihiin maarata cuntada yare laga siiyo hodheelada. Markaa duruuftaa markii la ogaaday, waxaanu nidhi imika 3 saniyo xoogaa, 4 sano 2 bilood laa baan joognaa. Intii Rabadaan soo gashayba oo dowladda hoose way bixinaysay raashinka yare loo karinayo. Ururadaasaan aanu ka saacidaynay inay raashinka loo dhiibo, iyagana waanu aragnay iyagoo markaa gaadhsiinaya raashinkii oo cuntadii waddooyinka ugu qaybinaya ama meelaha ay caanka ku yihiin. Laakiin intaasi uun kuma filla, intaa in ka weynina laga doonaya waa ognahay. Laakiin wax kastaba waxa haga qorshe ayaa haga. Haddii uun aad wuxuun iska wado uun waxaas meeshu ku dhammaanaya aan la garanayn, macno ma yeelanayo, isbeddelkii loo baahnaana ma keenayo. Marka wasaaradda waxaa laga rabaa siyaasad hufan oo cad oo ay ku taageerayso, wax ugu qabanayso dadka xanuunka maanka qaba inta iyadu hayso. Haddii maamul daadejinta lagu daro, dee degmo waliba inay iskeedu la macaamishan, iyadana waa wax laga wada hadli karo, heshiis laga wada geli karo, oo markaa mas'uuliyaddu haddii la kala garan waayo yaa mas'uuliyadda ale, waa la jabaya. Marka imaka dhaqaalaha yar ee dadka maanka xanuunada ka qaba, ama ha u yaraata ama ha u badnaatee, waxaa hayaa wasaaradda caafimaadka. Marka wasaaradda caafimaadka waa inay si fiican ugu maamusho. Wasiiradu kuwa cusub tihiin, laakiin dee ka daba tag xoogaa yar baa jira. Dadkuna xoogaa yar waa soo eegaan, way hadal hayaan. Dadkii masaakiinta ahaa loogu talagal ma gaadhaa la yidhaahdaa. Lacagtaasi ma aha inay mushaar ku baxdo, waa inay adeega toos u gashaa. Qarankuna waa inay mushaharka adeegayaasha, qarankuna waa inuu bixiyaa mushaharka dadka ka shaqeynaya isbitaalka dadka maanka ka xanuunsanaya. Miisaaniyadda waa inay mushaharku galaa, waa shaqaalo qaranay, soo maha? Intan yaree meelaha laga soo jafjafayna waa in iyaga ay noqotaa dawadii iyo daryeelkiisii iyo xarayntiisii iyo kii guriga ama waddada caafimaadka maarata adeegga loogu fidinayo. Weliba wasiir, waxaa dheer intan aa haysaan un maaha, de waad booqan kartaa, meelo badan baa jiro oo dadkan maanka xanuunada ka qaba lagu hayo. Iyaguna siyaasad bay u baahan yihiin. Qofkii cilaaj la geyn karaa, qofkii in la geyn karin, sidee lagu kala saarayaa qofkan inuu yahay qof shaydaan iyo jin iyo dee inta cilaajka looga baahan yahay qur-aanka lagaga akhriyaya inuu hayo iyo inuu yahay qof xanuunsanaya? Waxaan uun ku gebagabeynaya, anu doorka iyagaa yarna waa sii labanlaabayna ee nimanka hayno. Siyaasadda marka la qoro, wixii annaga doorna la siiyana waa qaadanaynaa. Haddii siyaasad maamulka soo daadejinaysa in dadka adeegooda annagu aanu gacanta ku haynana, iyana waa qaadanaynaa. Waa haddaan sii waxbaba nooma hadhine, inta yare sanadii malaa 2 bilood meelaasaa hadhay. Marka ciddii naga dambaysa insha Allah ayaa dee wixii aanu anagu markaa qaadano, qolada kalena dee kolley waa inay hirgeliso, ay maarata ka shaqayso. Wasiir, sida howlaha la isugu duwayo idinkaa laydinka rabaa inaad doorkiina qaadataan insha Allah. Annaguna waanu wixii doorkaygaa waa qaadanaynaa. Dadkeena shacabkana filim fiican buu ahaa, wacyiga dadka maaragtay wax badan ka taraya. U mahadsan yahay dhakhtarku inuu markii qarankiisu waxba ku bixin waayey jeebkiisa xoogaa yar ka bixiyey. Intaa in ka badan baa la iska wada doonaya insha Allah. Marka dalku wuu burburay, dadkuna way burbureen. Dalkii waa la dhisay, dadkii weli lama dhisin. Dadku sibuu yara yahay. Qoladani maankay ka xanuunsanaysaa, qolada kalena maankay ka gaajaysan tahay. Marka qoladaa maanka ka gaajaysanaya dee wacyi iyo wacyigelin iyo ku celcelin in maaragtay. Mar dhaweyd baa sheeko iga sheekeynayey agaasimaha isbitaalka ba intaas yaan waxba odhan malaa intaasoo eedba ugu timaadaa. Wasaaradda caafimaadka kumay saabsaneen, qolo kale ku saabsaneed oo Marka qoladaasina dee wax badan bay haystaanoo kolba qof bay dusha ka fuulaan. Marka haba yaanan sheekadaa ka sheekayn, laakiin arrin aada runtii ii dareen iyo wacyigelisay ayuu sheekadeeda ila wadaagay maamulaha dugsiga neerska ee Hargeysa. Waxaan rajaynayaa dadka wacyigooda inuu dhismo. Waxaan rajaynayaa dadkeena xanuunsanaya inaynu u adeegno, jeclaano. Waa dad wanaagsan runtii, aada u qiimo badan. Beri dhawadan booqday isbitaalka hablaha gaarooda hayaan daweerna siinay ayaan cabaar dare nini garanayaa ayaa markaa ku jiro, aad buu ila sheekaystay. Marka wixii xasuusiyey qiso anigii isagana dhex martay waddada Total. Kuwii kalena way sheekeeyeen. Nin Zambia iyo waad aragtay luqadda Ingiriiska ku hadlayo, Zambia ka yimina, lecture dheer ayaa u jeediyeyba. Maan ka soo baxay baan deetana kuli qoladii la socotay, wariyo malaa qolada halkan ku xaraysan ma waalee, qoladii Hargeysa kaga nimi ayaa malaa maanka ka xanuunsanaya, because waxay ka sheekeynayaan iyo taariikhday ka sheekeynayaan iyo siday u sheeganayaan waxa ay doonayaan, dee maan dareemin bayaan dad xanuunsanaya maarata inaan soo arkay. Way fara badnaayeen, isma dilayaan, wax dhibaatay dhexdooda ma taalo, way sheekaysanayaan. Qofka u soo gala aniga way soo dhaweeyeen, magacayga way wada garanayaan. Marka waxaan idhi, hor wallaahi qoladani waa in la fasaxaba oo dee waa qolada qofka ku gartay, kuu sheekeeyey, wixii idin dhex maray maaragtay. Dadkan la leeyahay maankay ka xanuunsanaya, dad la macaamishaan oo uu mar magacaaga bartood wax tarto, si kasta uu violent u yahay, adiga uu ku ilaashanaya, uu ku maqlaya, uu ku yeelaya, waxaad siisana uu kaa qaadanaya. Marka haddaynu la wada saaxiibno, iyaguna waxaan qabaa inay dhibta dadka ka dayn lahayn. Markanay kacayaan waxa weeye marka la dhibo, ciyaalku shiidaan, la caayo, wax cuna la siin waayo, la daryeeli waayo, isaguna markaa dadkii oo dhan nacaya. Markaa adiguba da waad nici lahayd haddaad imika bal qoyskaagoo isaga qoyskii Somaliland baa u ah. Marka bal adigu ka waran, adigu qoyskaagii la noolo lagu daryeeli laayahayo, cunto lagu siin laayahayo, dhaqaalihii reerkooda ah waxba lagaa siin laayahayo, dee aad bareerkiina waad la culoobaysaa walaalkaasoo maha, walaasha, aabbaha, waad wada nacaysaa waxa dhan gebigoodaba. Dee ninkana qarankii o dhan buu nacayaa. Marka dadkii buu nici, qarankii buu nici, markaa violent buu noqon, gacantuu qaadi, waxba iskama celin karo, isagana waa la dhibaatayn. Marka arrimahaasi wallahi runtii anigu waxaan qabaa dadku hadday saaxiib wada noqdaan, dadkii waa iska wada bogsan lahay. Arrinta baalkan qaadka la idhaa, isagu dee wuxuu u baahan yahay qorshe weyn buu u baahan yahay. Marka dee dad badan baa cunaa iska caafimaad qaba, dad badanna dee xadkii bay dhaafeen, way aad bay u cuneen, dabeetana dhibaato markaa caafimaad buu keenay. Waxaan isleeyahay dadaalka aynu u baahannahay inaanu qabanno iyo inta aynu qabanay cirkii dhulkaysu jiraan. Marka dee guntiga dhisha ha la iskaga dhigo, dadka wanaagsan ee muxsiniintiina gacanta doorkooda ha qaataan, miisaaniyaddeena yar wixii la gelgelin karaya ha la gelgeliyo, laakiin intaasiba isu duwid iyo qorshe labadaas. Hadday coordination fiican weydo, qorshe cadna weydo, intaba waa la lumayaa. Marka si aynaan jidka uga lumin, qorshe wanaagsan iyo siyaasado hufan iyo xuquuqda xeerar sugaya xaqa iyo xuquuqda qofka maanka xanuunka xanuunada maanka ku dhacaan xuquuqaadku leeyahay, sida adduunyadaa kalaba dee qofku shaqadii baa laga fasixi. Waxaa laga yaabaa imanka qaar badan oo maanka xanuunka ka dhacay in shaqadoodii la qaatayba oo wasiirtaana in laga daba taga ay tahay. Qofkan haddii xitaa xaqiisa loo ilaalin lahaa. Beri baan xasuustaa, ma doonayaan sheego, wallaahi qiso dhaba bay ahayd. Nin baa wuxuu ka mid ahaa ciidamadeenna, ciidamo ka mid ah, I don't wanna say ciidankii gaarka. Marka waxaa loo diray meel, ninkii wuu soo xanuunsaday, weli wuu nooliyo xanuunsanayaana. Marka markuu soo noqday, waxaan xasuustaa wasiir ku-xigeen baan markaa ahaa, janankaanu markaa la arxam janankaanu ka wada hadalay. Marka waxaan ku idhi, ninkii mushaharkiisi me ile liiska isagoo ku jiro oo askariya soo muu xanuunsan, dee waa in mushaharkiisa ehelkiisa loogu dhibaa, soo maha, si ay cunto u siiyaan. Dee maaha wuu xanuunsado liiskaa laga saaraya. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo shaqaalaha qaranka ka mid ahaa, ciidamada qaranka ka mid ahaa, markii xanuunada maanku ku dhaceen in meeshiiba laga saaray. Ma soo shaqo tegaya, dooxaas meelahaas ka jiifsanaya. In dadkana xeerarkii markaa xuquuqda ilaalin lahaa, hadduu qofku isagoo shaqada qaranka haya xanuunsado, In qaranku kifaalo qaado, mushaarkiisa u socdo, la daweeyo, markuu bogsadana shaqadiisii lagu celiyo. Marka dee siyaasadaha iyo xeerar arrimaha ka hadlaya markaa in la helo, wasiiradu soo ansixiyaan, baarlamaanka la geeyo, markaasay markaa wax joogta ah ay noqonaysaa. Dee kulanku waa kulan muhiima, inaan idinla joogana way ficnaan lahayd. Layma odhan shaqaalihii shaqada lahaa soo kaxee warqadda say u qoray. Marka wixii dambe insha Allah waa doorkayga, waa soo fulanaa doonide. Imika waydina fasaxi insha Allah, idinkoo iga raaliya saan hawl kaloon lahaa u qabsado. Wixii dambena madaxda dee shaqada le baan ayaan ku adkeynaya insha Allah. Door kastoo annagana looga baahdana waa qaadanana biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baa wada mahadsantihin dhammaantiin insha Allah.